Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada, annagoo idinku baridinayna xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan ku qaadaa dhignaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysay la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba kuwa booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeeshay aqoon-yahan Mire Cabdiqaadir Ciro oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhowaanahanba isbeddel siyaasadeed oo dhinacyo badan laga eegay ay ka dhacayeen. Aqoon-yahanka ayaa barihiisa lagu sheekaysto iyo weliba aaladaha wararka la isugu gudbiyeba dhowaanahanba wuxuu ku soo gudbinayay fikrado iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Waxaanuna tiigsanay si aanu wax uga weydiinno wararkii ugu dambeeyey, siyaabaha ay wax u dhacayaan iyo mustaqbalka meelaha laga yaabo in ay ku dambayso isbeddelka siyaasadeed ee deegaankaasi. Mire Cabdiqaadir Ciro, kusoo dhawow Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waa mahadsantahay, Maxamed Cabdulaahi, aad baan ku salaamaya.
Waa hagaag. Mirow, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaadna in badan aan ka arkay aaladaha lagu sheekaysto ay Soomaalidu wararka isugu gudbiso adoo si aada uga hadlaya isbeddelka siyaasadeed ee deegaankaasi ka dhacay. Bal marka ugu horeysa, maxaa cusub oo xilligan uu deegaan ku sugan yahay?
Waxa ugu horeeya horta cusub waxaa weeye, sidaan ognahay, dowladda Etoobiya isbeddel weyn oo siyaasadeed baa ka dhacay. Isbeddelkaas siyaasadeed ee ka dhacayna wadankii dowlad degaanka Soomaalida wuu saameeyey. Saameyntaas uu ku yeeshayna siyaabo badan bay yay noqotay. Waa marka koowaade in rejiimkii la bedelo oo isbeddel xagga rejiimka uu ka dhaco, in maamul cusub la sameeyo, maamulka cusubna loo magacaabo madaxweynaha ku-meelgaarka, madaxweynaha cusub Mustafe Maxamed Cusmaan Cagjar, Cumar Cagjar aan idhaahdee, oo loo magacaabay inuu isagu mas-uuliyaddaas qaado, iyo iyadoo markaas la diyaariyey in lasoo dhiso dowladdii dowlad degaanka gobolka si loosoo diyaariyo xubnihii ka qaybgeli lahaa wasiirada, hadday noqon lahayd maamulka hoose iyo maamulka sare, maamulada degaanada iyo maamulada xisbiga iyo maamulka gobolada intooba. Sidaan ognahay, Etoobiya isbeddelka ka dhacay wuxuu ku saabsanaa not only inay dowlad keliya dowladdu inay isbedeshay ma ahayn, waxaa isbedelay hab siyaasadeedkii dowladda Etoobiya ay ku maamuleysay waddanka. Prime minister cusub baa la keenay. Prime ministerkii cusbaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu isbeddel ka sameeyo hab maamulka ama xisbiyada ama sida ay Etoobiya maamuladeeda uu u dhisan yahay. Saameynta ay annaga haddaan Soomaali nahay ay nagu yeelatay waxay ahayd, waxay dowladda Etoobiya isbeddelkeedu ay ku salaysay in gobol walbaay uu isagu iskii isagoo isu maamulaya inuu xor u yahay in uu soo doorto maamulkiisa, gobol walbaana in uu ahaado gobol isaga isku tashada, hadday noqon lahayd hab siyaasadeed iyo hadday noqon lahayd hab dhaqaalaba. Markay taa iyadoo Etoobiya ka duuleysa ayay waxay go'aansatay inay regime change samayso ama ay bedesho rejiimkii hore ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Si qaab yar daran ah ayay u dhacday arrintaasi. Cabdi Maxamed Cumar wuu is adkeeyey, wuxuu go'aansaday inuusan meesha si nabadgelya uga tegin. Kadib xoogaa waxay noqotay in ay dowladda Etoobiya ay isticmaasho military, militarigaas ay isticmaashayna ay ku maquuniso Cabdi Maxamed Cumar iyo dowladdiisii in meesha lagaga qaado. Now ciidamadaas military ee markaa yimid meeshaasi weli way joogaan. Magaalo madaxda dowlad degaanka Soomaalida oo ah Jigjiga ayay ku sugan yihiin iminka. Si kastaba ha ahaatee, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye isbeddelka maanta ka dhacay gobolada dowlad degaanka Soomaalidu waa isbeddel hadda bilow ah.
Waxyaabo badan oo aanu ku dhaliilayno dowladda cusub ee hadda bilatay way jirtaa oo aanu leenahay way ku khaldantay ama way ku degdegtay, sababtoo ah markii dowlad cusub ay meel timaado, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay ka shaqayso in ay waktigeeda ku qaadato in ay dhismaha dowladdu uu noqdo mid cadaaladda ku dhisan, mid xuquuqda dadka oo dhan lagu ilaalinayo, mid cid walba oo degaanka joogtaay ama ka tirsan degaanka ku dhalatay ama micnaheeda degaanka ka tirsanay ay xaq u leedahay inay maamulka ka qayb gasho. Waxaan hadda anagu aaminsannahay oo aanu ku kalsoonnahay in arrintaas ay ku degdegeen oo madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar uu ku degdegay, degdegaasina uu keenay in ay dhacaan khaladaadyo runtii annagu uu aanu u arkaynay in ay gacmo shisheeye ku jiraan. Gacmo shisheeye markaan ku leeyahay, dowladda maanta ka jirta Etoobiya ee Oromadu hoggaanka u hayso waxay mar walba ku mashquulsan tahay ama ay culayska Oromada iyo dowladda Oromada ee hadda ka dilaac ka dhisantay Etoobiya waxay hadda aad ugu mashquulsan tahay inay isu keento ama ay diyaariso dowlad ay iyadu majority-ga tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda nooga muuqda dowladda Mustafa Cagjar uu ka dhisay dowlad degaanka Soomaalida ee Jigjiga inay gacan Oromo ku jirto. Micnaheedu yahay in arrimaha dhismaha dowladda iyo sida dowladda loo soo dhisayo iyo sida loo diyaariyey wasiirada, hadday noqon lahayd dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dowladda sareba, hadday noqon lahayd baarlamaanka xulashadiisaba, in ay ku jiraan gacmo shisheeye oo uusan u madax bannaanayn madaxweynuhu, oo uusan madaxweynuhu awood u lahayn uu isagu cidda uu rabo iyo meesha uu rabo inuu ka keeno uusan awood u lahayn.
Waa hagaag. Madaxweynuhu awood uma leh, gacan shisheeye ayaa ku jira ayaa hadalladaada ka mida oo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ay fahmi karaan inaad dhaliilayso xukuumadda iminka jirta. Balse dhinaca kale markaad u fiiriso deegaanka isaga ah ee Soomaalida ku hoos nool Etoobiya, taariikhda markaad mirow dib ugu laabato, inta aniga aan soo gaadhay ama aan sheeko ku qaatay, Xayle Silaase yimid iyo xukuumaddiisi oo dameero u raran yihiin oo ilaa Qabdahriya Qallaafa socday oo caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey, siduu rabana hadhow ka yeelay. Mangista Haylamaryam ee dowladdii Dhargiga ahayd ayaa ku xigtay, iyagana sidoo kale dhalashadooda Soomaalidu aad ayay u soo dhoweysay. TPLF ama Tigreyga ayaa yimid, iyagana gamco furan ayaa lagu soo dhoweeyey, waxayna sameeyeen dowlad federaal ah. Waa markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan calan u gaara iyo dowlad u gaaraho iyagu leeyihiin. Haddana xukunka waxaa la wareegay dowlad ay hormood ka tahay Oromadu sida aad sheegayso. Intii soo martay tan iyo dhalashadii federaalka Etoobiya, waa mid iyo laba madaxweyne rabitaanka shacabka ku tegey ama rabitaanka shacabka ku yimid. Mar walbana xukuumaddii timaada waxay wadatay qofka iyagoo ay leeyihiin danihiina ayaad ku gaadhaysaan. Miyayna kuu muuqanin dhaliisha Soomaalidu mid uun sii fogeynaysa in ay Soomaalidu wax wada qabsato oo ay la qabsato xukuumadda ay hoos imanayaan federaalka?
Dabcan, waxaa anagu dhaliilaha aan anagu soo jeedinayno ma aha dhaliilo aanu ku dhaliilayno in la sameeyey dowlad Soomaalidu ay leedahay. Waxa weeye dhaliilaha iyagu, sidaad og tahayba, hadda calankan aad sheegtay in la bedelay, Dergigu wuu bedelay, dowladda Tigreegu way bedeshay calanka. Sidaad og tahay, calankan hadda la keenay ee calanka gobolka noo ah waagii hore wuu jiri jiray, isagaa laga bedelay. Ninkii la keenay ee Cabdi Maxamed Cumar ahaa calankii wuu bedelay. Dowladdii ka horreysay Mingista way bedeshay calanka. Dowladdii kasii horreysay ee Xayla Salaasa way bedeshay calanka. Aniga calanka wax qiimo ah oo hadda iigu fadhiyo ma jirto, sababtoo ah berri haddii isbeddel Etoobiya uu ka dhaco, dowladda qabsataa ama timaada waxaa laga yaabaa inay calan cusub la timaado. Marka waxaan rabaa in aanan aada loogu mashquulin calamadan la bedelayo iyo yani mas-uuliyaddan la dhoodhoobayo ee dhinacyada laga keenay, inaan dadkeena uusan ku mashquulin. Waxaan u baahannahay, sida adiguba Jaalawari Maxamed Cabdullah aad ka shanqarisay, Oromaa noo waxaa noo timid, Xayla Salaasaa noo yimid, waa soo dhaweynay, maamul buu noo sameeyey. Waxaa noo yimid Tigree baa noo yimid, Mingistaa ka horreeyey, kulli maamul bay noo sameeyeen. Nin walba iyagaa keenay. Mustafa Oromaa keentay hadda, inagu ma keenin, annagu ma dooran.
Shacabka Soomaaliyeed intay u yeereen Mustafaan rabnaa ma oran. Intana loo keenay oo maamulka la dhex keenay, cid kama soo dhex bixin dowladda, dowlad deegaanka kama soo dhex bixin. Mustafe nin handpicked wax la yidhaahdo ahaa, gacan baa lagu soo xulay, waa la keenay. Si kastaba ha ahaato, kama xumi in la keeno. Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin aan muddo ka wada doodi jirnay aaladaha isgaarsiinta, waa nin aan ogahay fikraddiisa iyo dabeecadiisa iyo intaba aan aqoon u leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan dowladda laga dhisayo Soomaalida ee loo dhisayo Soomaalida inay ka gacan bannaanaato gacmo shisheeye. Taas waxay muhiim u tahay dhaliilaha hadda deg deg u soo baxay ee aanu aragnay. Waxa weeye wasiiradii lasoo xulay. Wasiirada lasoo xulay, haddaanu nahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanka degan, kuma qanacsanin, gaar ahaan dadka deegaanka majoritigiisa ah ama ugu badan deegaanka kuma qanacsana. Waxaan marka ku qanacsannahay in dhibaatada taas keentay ay tahay in loo gacan dhaafay Mustafe, oo uusan Mustafe keligii ahayn ninka arrintan hawsheeda waday, oo uusan ahayn ninka isaga xushay dadka uu isagu wasiirada ka dhigtay uu xushay inuusan ahayn baanu aaminsannahay. Waxyaabo badan oo caddaynaya arrintaasna waan haynaa. Haddaba hase ahaatee, maadaama la yidhi marka xorriyad gobolka ha isu maamulo, waxaan rabnaa annaga Mustafe ma diidanin. Annagu waxaan diidannahay annagu Mustafe dadka keenay ee iyagu aanan gacanta kala baxaynin maamulka iyo fikirka iyo wadajirka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka aanan kala baxaynin. Waxaanu hadda ku qanacsannahay dhibaatooyin badan ayaa jira oo xuduudaha ah. Dhibaatooyin badan baa nagu soo food leh oo u baahan in la xaliyo. Hadduusan Mustafe awood u lahayn inuu arrimahaas xaliyana, dee caqabadahan hor yaallo oo aanan wax isbedela keeni doonin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a xuduudaha aan Oromada la leenahay. Nimanka Oromada ah ee xukuumadda maanta joogayay diyaar uma aha, raallina kama aha in diyaarna uma aha, raallina kama aha in xuduudaha wax laga qabto. Inta xuduudahaas ay dhibaato ka taagan tahayna, Soomaali iyo Oromo dhibaatadeeda ma dhammaanayso. Maadaama aysan dhibaatadaas dhammaanaynin, maamulka hadda ay iyagu noo soo dhiseen oo uu Mustafa hogaamiyaha u yahay, shaqadoodu waxay noqonaysaa shaqo kooban, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed waa la xasuuqayaa maalin walba, waa la laynaya, xuduudihii baa lagu laynaya, carruurtii baa la laynaya, haweenkii baa la laynaya, Oromaa laynaysa. In xuduudahaas kow, number one, xal loo helo. Number two, in uu Mustafe iyo dowladdiisu ka madax bannaanaadaan haba yaraate wax ay dowladda federaalku ay keentay, inay ka madax bannaanaadaan oo ah siyaasad faragelin siyaasadeed ah, sababtoo ah dowladda federaalku marnaba kama turjumi karto shacabka deegaanka Soomaalida, kama turjumi karto. Hadday marka Mustafa uu yahay nin ay iyagu u yeerinayaan oo iyagu u sheegayaan waxa uu qaban doono ama ay rabaan inuu qabto, haddee meeshii un baanu taagannahay, meeshay kamaynaan gudbin. Ina Ilay waa loo yeerinayay, dadkiisuu leynayay, waxaa loo sheegayay waxaas inuu sameeyo, inuu Oromada la dagaalamo, inuu xaggan dadka ciqaabo, intaba waa loo sheegayay. Maantana meesha uu ku dambeeya waanu ognahay.
Laakiin Cirow, arrintaa iyada ah, si dowladda federaalkii u joojiso faragelinta ay deegaanka ku hayso oo ahaa mid abadaa, aniguna aan ogahay, adiguna aan og tahay, waxay kaga faa'iidaysanaysaa oo muuqata kala qaybsanaanta Soomaalida oo ku mashquulsan uun qof baa kursi la siiyey iyo ama qabiil hebel baan waxba la siinin. Ina Ilay waxaa soo magacaabay Tigreegi. Xumaan iyo wanaag wax kasta uu geystay, maanta waxa uu ku maxkamadaysan yahay waa wax ka bannaan waxa ay Soomaalidu ka tirsanayso. Dadka Soomaaliyeed intooda badanna way ku faraxsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin golaha wasiirada iyo qabiilaadka sida loo kala helay. Ma wayna ahayn aqoon-yahankiina dibadda joogay iyo dadka waxbartay ee Soomaalida ahi inay ka gudbaan kursi raadis iyo annagaa ka maqan iyo hebel baa ku jira, oy u istaagaan midnimo Soomaaliyeed iyo sidii dalka iyo dadkaasu ay dowladda Etoobiya wax ula qaybsan lahaayeen?
Dabcan waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, nin haddaa aragta qabiil ku mashquulsan waa ninaan meel fog jirin weeyaan. Qabiilkanu sidiisaba waxa weeyaan wuu sii yaraanayaa maalinba maalinta ka dambeysa, laf laf, xubin xubin bay tegaysaa. Muhiim ma aha qabiil wax la yidhahdo, annaga noo muhiim noo ma aha. Annaga waxaa muhiim noo ah in aan u madax bannaannahay caqligayaga. Haddii Soomaali la isu daayo oo Soomaali faragelinta laga daayo, waxaan aaminsanahay inay Soomaali heshiinayso. Waa waxaa haysta mandaqada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee weyneed ee xorta ah waxa haysta wey.
Dad shisheeye ah ku dhex jira. Waxaan rabnaa marka annaga inay Etoobiya faraha kala baxdo bahdilka iyo carqaladaynta ay ku hayso madaxda, dadka madaxda noo ah annaga, inay faraha kala baxdo. So isbeddel ma dhicin. Waxaan rabnaa isbeddel sax ah oo dhab ah inuu dhaco. Waxaan u baahannahay isbeddelkaasi inaan annagu dareenno inuu isbeddelkaasi uu yahay mid xaq noo ah annaga, in isbeddelkaasi uu noqdo mid annaga naga yimaada ee uusan noqon mid annaga Abiy iyo Jawaar Maxamed ay noo keenaan uusan noqon oo ay noogu hambalyeeyaan waxay iyagu ay malmaluuqeen, inay annaga noogu hambalyeeyaan inuusan noqonin. Haddii marka Mustafe uusan ka madax bannaanaan karin dowladda federaalka ah oo uusan faragelinta dowladda federaalka ah uusan ku joojin karin meesheeda ama uusan ku maquunin karin, inuu shacabkiisa u sheego, uu yidhaahdo, "War aniga xor uma ihi wax walba inaan sameeyo," ayaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee wax tirsanayay intooda badan qaar xaq wax ku tirsanaya iyo qaar xaqdarra wax ku tirsanaya weyaan. Soomaaliduna qabiil kama dhammaado. Taas ma xallin karna inagu hadda, oo hadda aqoon-yahan kastoo adduunka iyo science haddaan isku keenno, qabiil Soomaali lagama xallin karo. Laakiin waxaa la xallin karaa waxaa weeye in la ilaaliyo xuquuqda dadka degaanka. In la ilaaliyo sida loo ilaalinayo maxaa weeye? Waa in la ilaaliyaa dadka gobolka u badan inay helaan xuquuqdooda, dadka gobolka ku yarna inay helaan xuquuqdooda, cid walba inay meesha ay hesho xuquuqdeeda, cid walbaana inta ay la eg tahay tiradeeda inay wax ku qaysato, ku qaadato ayaa loo baahan yahay. Haddii taa la waayo, haddii cadaalad darro aada u badan weeyaan, cadaalad darro aada u badan baa dhacaysa. Waxaan marka Mustafa iyo uga baahannahay in ay muujiyaan ama na tusaan inay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka, in waxa ay iyagu samaynayaan oo dadka Soomaaliyeed ee degaanka loo samaynaya uu yahay arrin ka madax bannaan dowladda federaalka. Waan fahamsannahay in dowladda federaalka aysan completely arrimaha Soomaalida aysan ka baxaynin, sababtoo ah gumaysi baan ku jirnaa. Etoobiya wayna haysataa, Etoobiya dad ka tirsan baan nahay. Now Etoobiya isbeddelka ka dhacay ee nalagu yiri wuu ka dhacay, waa inaan ka aragnaa annaga maamulka iyaga, waa inaan ka dhex aragnaa. Waxaan rabnaa madaxweyne xor ah oo xornimo dadkiisa usoo doorta, oo xornimo dowladdiisa u dhisa, oo xornimo maamulkiisa u dhisa, oo xornimo dadkiisa ku maamulaan rabnaa. Laakiin madaxweyne xarig invisible ah uu dhabarka uga xiran yahay annagu ma qaadanayno, ma yeeli karno.
Waa Ciro, laakiin madaxweynuhu siduu ku samayn mar haddii xukuumaddii iyo xisbigii deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya la odhan jiray ee Ina Iley u madaxda ka ahaa, aan ognahay aniya adiguba, saq dhexe intaa magaalada Jigjiga lasoo galay waagu ku baryay isagoo meel walba ciidamo dowladda federaalka ka socda ay haystaan, xisbigii iyo dowladdii jirtayna la baabi'iyey, isla markaana lagu eedeynaya madaxweynihii xilligaas Ina Iley wuxuu rababa ha ahaade dembiyo aanan shaqo ku lahayn dembiyada uu ka galay shacabka Soomaaliyeed. Sida aan la socdo laguma eedeynayo, qodobna kagama jiro xaqdarradii shacabka Soomaaliyeed xukuumaddiisa u geysatay. Dadka Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaanoo way aad bay ugu faraxsan yihiin in tallaabada la qaado lagu maxkamadeeyo. Sidee buu marka Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar uga madax bannaanaan karaa marba haddii ay dowladdii federaalka ay tahay midda ay Soomaalidu u kala ordayso iyagoo shaar qabiil huwan? Maxaa u diidaya deegaan shiidaa laga helay oo aada u ballaaran oo shacab fara badani degan yahay oo barwaaqo ah inay hadba xukuumaddii timaadaa siday rabta ay ka yeesho?
Okay, wararkii ugu dambeeyey ee maanta aan ka helnay Addis Ababa waxay sheegayaan in Cabdi Maxamed Cumar eedihiisa ilaa iyo hadda maxkamadda la keenay aysan ku jirin waxaba yaraatee ku saabsan deegaanka. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inuu lacag lunsaday oo hanti badani maqan tahay. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inuu Oromo laayay oo dad Oromo ah uu xasuuqay. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxay tahay in uu diiday awaamiirtii dowladda dhexe ay usoo jeedisay oo ahaa inuu meesha ka tago. Ilaa iyo hadda maanta ugu dambeysay maxkamadda Addis Ababa qodobadii lagu haystay intaasay ahaayeen. Ma hayno ilaa iyo hadda meel la leeyahay oona laf buu laayay. Ma hayno hadda ilaa iyo hadda meel la leeyahay Soomaali buu dilay. Ilaa iyo hadda ma hayno meel la leeyahay Soomaali buu gumaaday. Ma hayno wax arrimaha ku saabsan, marnaba laguma soo eedeyn taas. Markaan kaga gudba Cabdi Maxamed Cumar, waa runtaa wey, waa waxyaabaha u baahan in mar walba qofka Soomaaliga isxasuusiyey ee deegaanka. War dowladda Etoobiya Iyadoo aan la tashan ayay ciidamo federaala keentay gobolkii. Cid Soomaali ah oo ay kala tashatay arrintaa ma jirto. Iyadoo aan cid Soomaali, dadka shacabka ee Soomaaliyeed kala tashan ayay madaxweynihii u talinayay oo aysan u sheegin shacabka in ay madaxweynaha bedelayso, intay u timid ciidamo keensatay ayay madaxweynihii la tagtay. Maxaa u diidaya berri inay sidaas oo kale samayso? Maxaa diidaya berri inay Mustafe Cumar Cagjar ay berri ay sidaas oo kale asagoo oo xirxiran ama asagoo oo jeebaysan ama asagoo bahdilan ay ka saarto? Wax u diidaya male. Waxaan u baahannahay marka waxa weeye xornimadan annaga naloo sheegayo inay horta la ogaado inaysan waxba ka jirin. Xor ma tihid, laakiin maxaa la rabaa? Maamul gaar ah in lagu sameeyaa la rabaa. Maamulka gaarka ah ee lagu samaynayo waxaa la rabaa inuu noqdo maamul la hogaaminayo, inuu noqdo maamul wax loo sheegayo inuu noqdo. Now su-aasha meesha taallaa marka waxay tahay, maadaama aan ognahay dowladda Etoobiya inaysan faraha kala bixi karin arrimaha Soomaalida, maadaama aan ognahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad qabaa'il iyo wax ku mashquulsan oo aan u jeedin gumaysiga iyo dhibaatada haysata, hagardaamada maalin walba ku socota aan arkaynin, maadaama ay tahay, now annaga waxaan u baahannahay marka Mustafe iyo guuc kooxdiisu inay dadka shacabka ah ay runta u sheegaan, inay yidhaahdaan calan inta la sameeyo gaar ah in la yidhaahdo shacabkii xor baa tihiin, waxaad doontaan sameeya. Ani waxaan u arkaa inay tahay misguiding, inay tahay fikir qalad ah oo dadka shacabka laga iibinayo inay tahay. Dadka shacabka ah ee Soomaalida ah ee degaanka ma aha xor, mana noqon doonaan xor dhowaanahan. Mustaqbalka soo socdana xor ma noqon doonaan ee dhow. Maxaa loo baahan yahay marka? Wax annagoo aan og inay haddaba aan dadkeennu aysan xor noqonin, in dadkeenna laga dhaadhiciyo waxaan jirin iyo xornimo aanan sal iyo raad toonan lahayn, horta waa khalad. Gumaysiga Etoobiya waan ku jirnaa, wuuna haystaa. Haddii uusan haysanin, sidaad u og tahayba, nin la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ahaan jiray oo la yidhaahdo Axmed Shide. Axmed Shide wasiirka warfaafinta ee federaalka ayuu ahaa. Sidii hal habeen baa lasoo qaaday, waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga laga dhigay. Guddoomiyaha xisbiga maxaa looga dhigay? Xisbiga waxaa la rabaa in la isticmaalo Mustafa Shid, waxaan dhihi lahaa Axmed Shide. Axmed Shide dad badan waxay yidhaahdaan, oo xitaa Oromada laftirkooda aan ka hayna qoraaladay qoraan meelaha kusoo dhejiyaan, Axmed Shide inuu nin Oromo yahay. Soomaali wuu noqon karaa, hooyadii baa Soomaali noqon karta, cid kastaa Soomaali macnihii sheegan karta, laakiin inuu nin Oromo yahay, wakiilna ka yahay dowladda Abiy iyo Jawaar Moxamed ee Oromada ah uu wakiil ka yahay. Now inta marka ay uu jiro hooskaas, intuu jiro oo meel walba oo uu istaago Mustafe uu Axmed Shide taagan yahay. Axmed Shide position uu maanta hayo oo aan baarlamaanka xisbiga, macnii inuu yahay guddoomiyaha xisbiga aan ahayn uusan jirin, laakiin aad moodo inuu meel walba gacanta kula jiro, oo aan aaminsannahay golaha wasiirada ee hadda lasoo dhigay, lasoo dhisay, ee Mustafa hadda soo dhisay, dowladdiisu ay soo dhistay, in ay ka buuxaan dad uu Axmed Shide keensaday. Waxaan sugaynaa hadda golaha dhexe oo ayagana golihii guddiga fulinta oo ayagana mar dhow la samayn doono. Waxaan ognahay buuqa ka taagan meesha oo ah in Axmed Shide uu doonayo dad isaga uu ku amar ku taagleeyo oo isaga u report gareeya inuu keeno xitaa golaha dhexe. Golaha dhexe muxuu yahay marka? Golaha dhexe waa hay-addii ugu awoodda badnayda dalka. Maxay samayn kartaa Mustafe berri hadday go'aansadaan? Mustafa shaqada way ka qaadi karaan. Waa xisbiga ugu, waa golaha xisb guddiga ugu awoodda badan weeye maamulka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigaasi Axmed Shide wuxuu ku dagaalamaya hadda guddigaasi inuu dad isaga u shaqeeya inuu keensado. 14 nin baa shaqada laga eriyey, saad u og tahayba. Cabdi Maxamed Cumar Iley markii la qabtay, 14 nin oo guddiga fulinta ahaa ayaa shaqada laga eriyey. In kale oo badanna way carareen, iyagaa iskood u cararay oo way ka maqan yihiin gobolka hadda. Waxaas oo dhan magacaabisteeda haddii uu Axmed Shide ka madax bannaan yahay, rajaan leenahay. Haddii laakiin Axmed Shide uu magacaabista guddiga fulinta uu lug ku leeyahay, rajada Mustafa uu sheegayana waa khalad. Arrinta maamulka Soomaalida ee laleeyahay waa u gaarna waa gacan kurimis weeye, wax ka jiraa ma jiraan, sababtoo ah awood qaybsigu Sideedaba waa la yaqaan baarlamaanka suu dhisan yahay. Baarlamaan baa jira, xisbi baa jira, madaxweynaa jira, executive baa jira, branch oo ah wasiiradii iyo maareeyaashii iyo maamulkooda. Now baarlamaankii wuu dhisan yahay, inta ka maqan in la buuxiyaa loo baahan yahay. Qaar badan baa ka tegey markii hadda uu khaakuul ku dhacay oo dowladdii hore la riday. Qaarka ka maqan in la magacaabo weeyaan, waa in la keenaa. Maxaa lagu salayn doonaa? Ma 4.5 baa lagu keeni doonaa? Ma waxaa lagu keeni doonaa deegaanka cidda ugu badan? Ma waxaa lagu keeni doonaa dadka Axmed Shide uu keensan doono? Ma ogin taas weli. Howluhu marka waxay u qaabilsan yihiin marka dadkii marka waxaa lagu mashquuliyey xor baa tahay, calan baad haysataa, waxba ma xuma waxaas oo dhan. Toddoba calan baana laga bedelay, calan wax qiimo ah oo maanta noogu fadhiya ma jirto. Laakiin muhiimadda waxa weeye, Mustafa ma leeyahay awood uu kusoo dhisto guddigiisa fulinta? Awood ma leeyahay? Ma leeyahay awood uu kusoo dhisto guddiga fulinta? Ma ka madax bannaan yahay gacanta Oromada, gaar ahaan gacanta Oromada ee maamulka maanta haya? Mustafa ma ka madax bannaan yahay? Su-aasha ugu muhiimsan taas wey.
Waa hagaag, Mirow. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, weli waxaa muuqanaya arrinta Soomaaliya ka jirta oo kale ayaa deegaanka ka muuqanaysa, balse waxay ku kala duwan yihiin deegaanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya qabiilaad Soomaaliyeed baa wax qaybsanaya, balse Soomaalida dowladda Etoobiya hoos timaadaa waxay wax la qaybsanayaan qowmiyado aan qabiil aqoonin. Soomaalidu waxaa habbooneyd inay noqoto hal qabiil oo qabiilaadka kale ama ethnic groupska kale ee Etoobiya wax la qaybsanaysa. Inta ay Soomaalidu 4.5 iyo looma dhamma iyo hebel Soomaali ma aha ku murmayso, maxaa diidaya dowladda Etoobiya hadba ciddii ka talisa qowmiyaddii xukunka markaa la wareegtaay inay Soomaalida sida rabto ka yeesho?
Wax diidaya ma laha, waana hadda siday ku socoto wey. Sababtoo ah anoo reer hebel waxba layma siin, anoo reer hebel waxbaa la isiiyey, anigu laandheeraan ahay, anigu laangaab baan ahay, bay hawsha ka dhamaan laadahay. Mustafana waxyaabaha uu energygiisa hadda ugu badan uu ku lumiyey taas weeyaan. Waxyaabaha dhibka badan, culayska badan ee saaran waan garan karnaa. Mustafa culayska saaran waan garan karnaa, Oromadii oo culays ku haysa oo iyaguna dadkooda wata, isagii oo laga rabo inuu qabiil walba qanciyo oo Soomaalida oo dhan ay nin walba uu sheeganayo in wax ka maqan yihiin. Dhibaatadaasi waan garan karnaa, way jirtaa. Waxaa lagaga gudbi karaa isku dubni iyo kalsooni. Laakiin annagu waxaanu aragnaa, maadaama aanu qiimeynayno dowlad degaanka, maamulka dowlad degaanka dhismihiisa, maadaama aanu qiimeynayno in horumar laga gaaro ismaamulka loo ogolaaday Soomaalida ee hadda loo ogol yahay, iyadoo weliba ismaamulkaasi aan lagu loo daynine lagu sii faragelinayo oo gacan shisheeya oo gacanta Oromada iyo gacanta dowladda federaalka uu ku jiro. Su-aasha marka waxa weeyaan, annaga waxaan rabnaa marka ugu horeysa in dadka shacabka ah ee degaanka degan waa la yaqaan, qabiil kasta wuxuu rabaa ha sheegto, nin kastaa ha dhaho qabiilkaygii baa la xaqiray ha dhaho. Mustafa nin degaan ku dhasha wey, nin degaanka loo tilmaamaya Mustafa ma aha. Wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray, wuu yaqaanaa dadka degaanka degan, wuu yaqaanaa cidday yihiin, wuu yaqaanaa waxay yihiin. Keliya annagu waxaan ka walacsannahay magacyada wasiirada qaarkood, shaki badan baa nagaga jira. Qaar waxaan aaminsannahay inay soo galaan kilalka ma ahayn, qaar baan aaminsannahay. Maalan waxaa la yidhi Liibaan, kaba soo qaad gobolka Liibaan la yidhahda, shan nin baa ka timid, shan wasiir baa laga soo doortay. Gobolladii gobolka Liibaan ka waaweynaa oo laba jibaar saddex jibaar ku ahaana waxaa la yidhi hal wasiir ama waxaa laga soo doortay laba wasiir ama saddex wasiir qaarkood. Arrintaas waa khalad wey, waa cadaalad darra right there. Waxaad ujeedaa, waxaad arkaysaa gacan shisheeye inay ku jirta, halkaasaad kaaga muuqataa. Annagu waxaan leenahay Mustafa wuu yaqaanaa sida loola dhaqmo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan, wuuna ogyahay qabiil walba meeshuu dego, laf kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta ha ahaatee, meeshay degan tahay waa la yaqaan, laiskuma khaldayo. Meesha Soomaaliya, Soomaaliyada weyn oo jamhuuriyadda weyn oo kale maaha. Kan waxa weeye nin walba meel buu degaa, weligiis deganaa, qarniyaal deganaa, awowgii iyo asalkiisaba lagu yaqaanaa. Meel laysku qaldi karo oo inta qof iska sii yimaado uu dhihi karo anaa deganaan jiray meeshaan ma aha. Magaalooyin iyo tuulooyin iyo waxa waa laisku qabsan karaa oo reer hebel baa halkan deganaa iyo reer hebel baa halkan deganaan jiray iyo annaga halkan fadhinay waa la dhihi karaa. Laakiin qof kasta oo degaanka degan iyo xuquuqdiisa waa la ogyahay, iyo xaqa uu yeelanayo waa la ogyahay, oo taas ciday ka qarsoon tahay ma jirto.
Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa weeye gacan shisheeyaa ku jirta meesha, gacantii Oromada iyo waxaa ku jirta federaalka meesha. Iyagaa waxaan abaabulaya, iyagaa keensanaya dadkay rabaan. Dadka qaar degaano xitaa kama socdaan. Dadka qaar wasiirada la magacaabay qaarkood degaano kama socdaan, waanu ognahay taas.
Xagee Ka socdaan?
Degaano kama socdaan. Dowladda federaalka keensatay, liiska Axmed Shiday ku socdaan.
Deegaanaan xaggee soo jeedaan?
Ilaa iyo hadda baaritaankeedaan ku jirnaa, ma garanayna meelay kasoo jeedaan, sababtoo ah dadka deegaanka oo dhan wasiirada intooda badan waa naqaanaa. Dad aanan garanaynin meelay ka yimaadeen iyo degaan ay kasoo jeedaan oo nin aanan garanaynin baa jira. Baaritaan baan ku wadnaa, waana soo gudbinaynaa insha Allah.
Ok, waa hagaag, laakiin Ciro, markaad fiirisid Oromada, waxaad og tahay waa dadka maanta xukunka haya, meeshay ka soo bilowdeenna waxba ku fogaan mayno.
Dabcan.
Shalay Soomaali aboobay ahaayeen.
Sax wey.
Dadka iyaga ah oo aad la dhiilgaraynayso oo wax idinka dhexeeyo oo aad rabtid inaad wax la qaybsatid, Oromo meel ka sokaysa ma yaqaano. Adna waxaad ku mashquulsan tahay qofka wasiirka laga dhigay deegaan uu ka soo jeedo lama yaqaano.
Sax wey, waa Oromadee dadkani.
Sidee marka dadka iyagay qowmiyadaha kala duwan ee Xabashida oo qowmiyada, Tigreega oo qowmiyada, Oromada oo qowmiyad ah, qowmiyadaha iyaga ah ee u dhigma Soomaali u dhigma, sidee baad rabtaa wax inaad uula qaybsato markaad Xamar shirar ka dhacayaan oo laleeyahay looma dhanna, markii Dirdhaba shirar lagu qabanayo oo laleeyahay looma dhama, markaad adigu aad leedahay dadka wasiirada laga dhigay qaarkood maba aha Soomaali? Sidee Soomaali marka Etoobiyada weyn ee qowmiyadaha ah, afka Xabashiga beheersab baa lagu dhahaa, beheersabyadaas ama qowmiyadaha Etoobiya ee kala duwan, sidee Soomaali wax ula qaybsan kartaa marka?
Waxaan wax ula qaybsan karnaa sidii awal baan wax ula qaybsan jirnay, awowyaasheen siday Etoobiya wax ula qaybsan jirnay baan ula qaybsanaynaa. Sheekadan hadda cusub ee Xamar wax lagu qabsanayo, Dirda wax lagu qabsanayo ma soconayso. Qabiil walba meesha uu degan yahay, sidaan kuu sheegay, waa naqaanaa. Nin walba oo qabiil ah oo Soomaalida dowlad degaanka Soomaaliyeed degan, meesha uu degan yahay waa la yaqaanaa. Awowyaasheen meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa. Nin walba awowgiis meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa iyo ayeydiis ka timid. Nin iska oran kara intuu soo fariisto miidiyaha ciddaa doontaa ka hadasha. Laakiin muhiimadda waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee degaanka degani waa hal weeye, waa dad mid ah weeye, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, waa dad Soomaalida degaanka ah weeye. Ayaguna aan aaminsanahay haddii gacan shisheeye laga banneeyo ay wax wada qaybsan karaan weeye. Dadka maamulka inoo hayana u baahan in ay faraha kala micnihii ay ku dadaalaan inay Etoobiya faraha kala baxdo maamulka, sababta inta Etoobiya waxay fahamsan tahay Soomaalida qabaa'iladeeday fahamsan tahay. Dadka hadda aan kuleeyahay lama yaqaano meeshay ka yimaadeen, dowladda federaalka keensatay. Mustafana ma diidin, ma diidi karo, sababtaa dowladda federaalka wadata. Nimanka dadkaas ay dowladda federaalka wadato, markaan kuleeyahay degaanka kama imaanin, waxaan ka wadaa dadkaasi gobollu leeyahay waddankan. Gobol walba oo degaanka ka tirsan waa la yaqaanaa dadka degan. Gobol walba iyo magaalo kasta oo degaanka ka tirsan dadka degan iyo asalkooda meesha ka soo jeeda waa la yaqaanaa. Nimankan qaarkood lama yaqaano, lama yaqaano.
Soomaali ma aha.
Soomaali qaarkood Soomaali maba aha, qaar Soomaali ma aha. Yes, wasiirro jaarsa ah ku jira meesha, ma tahay? Waxaa ku jira wasiirro Oramaha ku jira, ma tahay? Waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn marka waxa weeye, walaal, waxaan anagu doonaynaa, weriye Maxamed Cabdulla, in dadka shacabka ah loo adeego, loogu adeego waddada saxda ah loogu adeego, oo aanan lagu abuurin ayagoo awalba boqolaal sano gumaysi soo haystay oo la garaacayay oo maalin walba la ciqaabayay oo xabsi ka soo baxay oo baaba'ay, haddana in inta loo yimaado khiyaali iyo waxaysan xaq u lahayn loola yimaado khalad wey. Aniga Mustafe waxaan ku dhaliilaya waxa weeye maamulka uu soo dhisay so far ee ilaa iyo heer wasiir ah ummadda degaanka kuma qancin, kumana qanacsana. Waa lagu taageersan yahay oo choice wax kale, xal kale ma jiro, wax kaloo la sameeya ma jirto. Laakiin sida uu usoo dhisay way khaldan tahay. Inaan khaladkaas dib loogu celinin oo aan ka gudubna khaladkaas oo khaladaad dambe oo soo socdaa aysan dhicin, Mustafana uu noqdo mid u madax bannaan dhisidda maamulka gobollada.
Dhisidda maamulka wasiir ku-xigeenada, dhisidda maamulka xisbiga, dhisidda maamulka baarlamaanka, dhisidda maamulka executive branchiga, dhisidda maamulkaas oo dhan inuu xor u yahay baan rabnaa. Hadduusan xor u ahayna, uu si cad ah noogu sheego oo dadka shacabkiisa ah uu ugu sheego in uusan xor ka ahayn arrimahaas. Sababtoo ah Ina Ilay markuu meesha xukumayay waxaanu aamin ku ogeyn inuusan xor ka ahayn. Wixii uu sameynayo oo dhanna ay ahaayeen wax ay Tigreegu wateen baan aaminsannahay. Hadda Mustafa marka hadduu noo sheegayo inuusan isagu ka duwan yahay wixii ay Tigreega wateen, uu ka duwan yahay wixii ay wateen Ina Ilay iyo kooxdiisii ku raacneyd ay wateen, waa inuu na tusaa waxaan ku aamino. So far waxaan aaminsannahay inuusan samaynin wixii aan ku aamini lahayn, inuusan samaynin. Maamulka ugu horreeyey oo uu dhisay wuu khaldamay, khaladaad badan baa ka muuqda, cadaalad darro badan baa ka muuqata. Waxaana rajaynaynaa inuu saxo arrintaas. Haddii aan rabno inaan hore u soconno, dadkeennu way dhibaataysan yihiin, howlo badan baa u yaalla, waxay u baahan yihiin dhinac kastay dhaqaale uga baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. 90% beerkay dhulka ku hayaan dadkeenu. Waxaa loo baahan yahay marka si waxaasoo dhan loo gaaro oo higsigaas aan u gaarno, in marka ugu horeyso aan xalino waxa ugu horeeya oo ah maamul u dhisidda. Maamulka loo soo dhisayaa haddii uu noqdo midaan dadkeena waxba u qabanayn, oo nin lagu soo magacaabay qabiil lagu soo magacaabay ama lagu soo magacaabay dowladda federaalka inay wadato lagu soo magacaabay, wasiirkaasi waxba uma qabanayo gabadha joogta Wardheer joogta ama gabadha joogta Goday joogta ama Qabridaare joogta, waxba uma qabanayo wasiirkaasi. Wasiir gacan ku rimisa waxba uma qabanayo gabadhaas iyo wiilkaas halkaas jooga, ma garanaysaa? Marka waxaan u baahanaa inaan ka gudubno taas. Haddii aysan samayn karin now, haddii aysan samayn karin oo Mustafa iyo dowladdiisu aysan samayn karin arrintaas, dadka yaan been loo sheegin.
Waa hagaag. Ciro Cabdiqaadir, gabagabada barnaamijka, qayladhaan fara badan ayaa deegaanka soo yeedhaysa. Wararka aan ka helino waxaa ka mid ah gobolka Shabeelle oo ah gobolka shidaalka laga helay. Deegaan ahaan dadka kasoo jeeda aad bay u cabanayaan. Adugu waa kan waa cabanaysaa, dad fara badan way taageersan yihiin. Waxaad moodaa kala qaybsanaan ku salaysan qabiil inuu meesha ka jiro, waan waxa ay Soomaaliya ku burburtay. Gabagabada barnaamijka, adoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay ha badbaadiyo. Dhibaato badan baa yay soo martay, dhibaato badanna way mudatay. Waxay hadda u baahan tahay, special gaar ahaan dadka shacabka deegaanka Soomaalida, dad aada u fiican wey, waa dad aada u qalbi fiican, waa dad aada u wanaagsan, Ilaahay aada ugu xiran, diinta aada u jecel, naxariis badan, laakiin ciqaab iyo dhib baa ku habsaday. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay ka qaaday oo Ina Ilay maanta aysan ka walwalaynin iyo Tigreegiiba. Now maanta dhibaatooyin badan bay haddana ka soo maray Oramada. Dadkan shacabka ah waxaan u sheegayaa inay taageeraan dowladooda. Waxay ku taageerayaan dowladooda maadaama wax kalaba aynaan haysanin, waxaan ku qasbannahay inaan dowladda taageerno. Dhibaatada marka dhibaatooyinka jira ee u baahan xalinta in lala xisaabtamo, inay la xisaabtamaan dadka aqoon-yahanka ah, inay la xisaabtamaan dadka waxgaradka ah, inay la xisaabtamaan dadka salaadiinta ah, inay la xisaabtamaan dowladda Mustafe iyo Axmed Shide weeyaan. Inaan loo ogolaanin in lagu takrifasho awoodda madaxeed, awoodda mas-uuliyadeed inaan lagu takrifalanin mar dambe, inaan lagu takrifalanin, inay ka shaqeeyaan wey. Waa inay aqoon-yahanku ay ka shaqeeyaan. Annagu waxaanu mucaarad u nahay oo aanu ugu mucaaradaynaa Mustafe iyo dowladda uu soo dhisay waxa weeyaan, waxaan rabnaa in wax la saxo. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii ay dadka iyagu soo mareen, dhibaatadaas mar dambe inay ku noqotana ma rabno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, aan Ilaahay ka baryayaa in ummaddan Ilaahay culayska uu ka qaado, dowlad caadilana Ilaahay u keeno. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waxaanuna waraysi la yeelanay aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Mire Cabdiqaadir Ciro, oo in badan wax ka qoray xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee isbeddelka siyaasadeed ahaa ee ka curtay deegaanadaasi.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa barnaamijka idinla socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaanu aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.